Wafdigu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo booqasho howleed ku yimid maanta caasimadda gobolka Awdal ee Boorama ayaa xadhigga ka jaray waddada laamiga ee u dhaxaysa magaalooyinka Dila iyo Boorama. Waddadaasi oo dhismaheedu socday muddo 3 sano iyo badh ah, isla markaasina ay iska kaashadeen bulshada iyo xukuumadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxay dhagax dhigeen dhismaha waddada u dhaxaysa Boorama iyo magaalada Lowyacaddo oo ku taalla xuduudda Jabuuti iyo Somaliland u dhaxaysa. Madaxweynaha iyo wafdigii la socday waxay shir ballaadhan kula yeesheen xarunta Jaamacadda Camuud qaybaha bulshada oo ay hogaaminayeen ururka dhismaha waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal oo magacooga la yidhaahdo Asarda. Ururkaasi oo ahaa kii fuliyey dhismaha waddada laamiga ee u dhaxaysa Dila iyo Boorama, jidkaasi oo dhererkiisu ahaa 28 kiiloomitir ayna ka dhigeen jid laami ah. Kulankan ka dhacay hoolka shirarka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo. Ugu horreyn halkaasi waxaa warbixin dheer oo iskugu jirtay mahadnaq iyo taariikhdii dhismaha jidkaasi u dhexeeya magaalooyinka Dila iyo Boorama ka warbixiyey guddoomiyaha ururka Asarda Cabdilaahi Xaaji Ciise.
Ee jabiyey darbigii odhanayay dariiq lama samaysan kara, dadkii jabiyey ayaa u mahadnaqaya. Waa ogtiino markaanu mashruucaa bilownay, cid walba tirnaa waxay odhan jirtay: "Miyaad waala tihiin? Miyaad degdegaysaan? Dowladno dowladaha Afrikaanka ee jaarka nahay dariiq ma samaystaan ilaa ay helaan deeq caalami ay helaan mooyaane, dariiq ma samaystaan" baana looga jiray. Waxaanu rumaynay inaanu dariiq samaysan karno ayaan rumaynay. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dariiqan aan samaynay 3dii kilomitir ee tijaabada ahayd waxaan ku helnay fundraising habeen aanu rays ku qabanay oo keliya ayaanu ku helnay, aadna waan ugu faraxnay. Walaalayaal, intii kale 5tii kilomitir ee ku xigtay waxaanu ku helnay shirkadaha waaweyn ee dalkeenna qaar ka mid ah iyo qurbajoogkeenna ayaanu ka helnay. Walaalayaal, waxaa intaa markay xaalku noo marayo, waxaa xukunka dalka la wareegay madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda Kulmiye. 100kii cishe ee shaqadooda ugu horreysay waxay ku darsadeen inay dariiqa Dila Boorama 4 kilomitir ay bixiyaan. 4tii kilomitir markay dhammaatay, 12 kilomitir oo dariiqa ka hadhanaana waxay u dhiibeen fulinteeda Asarda oo ka wakiila bulshada gobollada Awdal iyo Salal. Ilaahay mahadii weeyaan inuu madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo noqdo madaxweynihii soo jiray ilaa waktigii isticmaalka ee jidkaa dhismihiisii sameeyey. Waxaa maanta farxad kale inoo ah inaynu dhagax dhignay dariiqii u dhexeeyey Lowya Cadde iyo Boorama oo maanta anigoo ku hadlaya afka Asarda, afka shicibka gobollada Awdal iyo Salal, waxaan ballan qaadaynaa inaan hiliya hoo dariiqaa u galayno, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay madax iyo duqey fara badan, kuwaasi oo aad u ammaanay ururka Asarda iyo iskaashiga midho dhalay ee bulshada iyo xukuumadda. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Boorama Sulaymaan Xasan Xaddi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Subaal, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, ayaa iyaguna ka hadlay waxqabadka bulshada reer Awdal ay ku tallaabsadeen iyagoo gacan ka helaya xukuumadda Somaliland.
In aan ku soo dhaweeyo madaxweynaha Somaliland degmadii Boorama, isaga iyo wafdiga wasiirada iyo wafdiga kale ee la socota, in maanta halkii ugu horreysay ee waxqabada uu ka bilaabay, waxbarashada uu ka bilaabay inay tahay maanta ayaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halka ka caddaynayaa maalintii ugu horreysay ee dhagaxa la dhigay 4 kilomitr, mudane madaxweyne, halka runtii xan badan baa taalay oo islahaa turu dhagax dhigaas wuxuu noqon doonaa sidii kuwii hore, laakiin waxaana qanciyada aqoon ku lahaa oo aad la soo shaqaysay oo gacantiisa barakaysadaa.
Ugu dambaynna madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa isaguna sheegay ahmiyadda ay leedahay howlaha iskaa wax u qabsada ah ee bulshada iyo dowladdu ay iska kaashadaan, wuxuuna ammaanay mas-uuliyiinta ururka Asarda.
Anigoo wafdiga la socdaba Qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu soo dhaweeyey, hadallada wax ku oolka ah wadanimadu ka muuqato, midnimada dalku ka muuqato ee fiifiican ee halkan looga soo jeediyey. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu horumarkii lagu yiqiinay, waxtarkii lagu yiqiinay ee aad iyo soo dhaweyntii lagu yiqiinay ee aad iyo aada uga muuqato halkan iyo intaan magaalada marayay mar walba sidii shacbiga dadweyne loo soo dhaweynayay. Intii aan hore u fulinay maahe, inaan mar walba diyaaru nahay inaan wixii horumara ee dalka laga samaynayo, sida gobollada kaleba iyo gobolka gaar ahaan iyo gobollada inta kaleba, aan mar walba diyaaru nahay inaan u hurno maal, xoolo iyo waxaan hayno inta walba inaan u hurno. Dalka horumarkiisu, wadooyinkiisu waxa isku xidha, waa waxa isu keena, waa waxa ummadda isku xidha, waa waxa walaaleeya, waa waxa dalka mid ka dhiga weeye dalka, waa waxa horumarkiisa, ganacsigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa sameeya.
Si kastaba ha ahaatee, safarka uu madaxweynaha Somaliland ku yimid gobolka Awdal ayaa muhiimad gaar ah uga tilmaamnayd reer Awdal maanta, maadaama waddadii ugu horreysay ee shacabka iyo xukuumaddu iska kaashadaan noqotay mid hirgashay oo laami ah, islamarkaasina laba waddo oo kale oo culays ku hayay bulshada reer Awdal uu madaxweynuhu maanta dhagax dhigay. Waddooyinkaasi oo kale ah waddada u dhaxaysa magaalada Boorama iyo Lowyacaddo oo ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti, waddadaasi oo dhererkeegu dhan yahay ku dhowaad 300 oo kiiloomitir, iyo waddada kale oo ah waddada u dhaxaysa magaalooyinka Kalabaydh iyo Dila oo isku xidha gobollada Waqooyi Galbeed iyo Awdal, waddadaasi oo dhererkeegu iyadana dhan yahay 18 kiiloomitir. Waddadaasi oo hore laami u ahaan jirtay ayna dhisay xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya, balse wakhtigan burbur fara badani ku yimid una baahan dayactir xoog leh, ayuu madaxweynaha Somaliland iyadana maanta dhagax dhigay. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.